Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Saameynta qur-aanku ku leeyahay korriimada caruurta iyo ubadka soo koraya ayaan jeclaa inaan in yar ka idhaahdo. Ilmuhu markuu korayo, da-diisu ilaa 5 jir soo gaadho ama 6 jir soo gaadho, wuxuu awood u leeyahay inuu wax barto, qoraalkii barto, akhriskii barto, maarata wax la bari karo. Wax la baro waxa ugu qiimo badan in Qur-aanka la baro. Qur-aanka ilmaha haddaad iskuul geyso, xisaab baan barayaa, English baan barayaa, waxa weeyaan iskuullada Yurub yaan geenayaa, waxa 100 jeer ka qiimo badan adigoo Qur-aanka Kariimka a bara. Marka Qur-aanku number one, ilmaha maskaxdiisu dhisayaa, fahamkiisuu xoojinayaa, xifdigiisu aada u xoojinayaa. Xifdigiisa dhow ee hadda ah iyo kiisa long termka, waqtiga foga, labadoo xoojinayaa. Garashadiisuu xoojinayaa. Culayskan badana qofku uu xifdiyaya oo ku celcelinaya, maaragtay, wuxuu maskaxdii waxay sameynaya shaqooyin badan bay qabanaysaa. For example, ilmahaaga waxaad ugu talagashay inuu Qur-aanka xifdiyo gelin hore iyo gelin dambeba, ooda iskuul maad geen, weliba fiidka hore saacad ama 2 saacadoodna Qur-aankii muraajacaynaya ama loo akhriyaya ama soconaya. Maxaa dhacaya? Interactionka fada badan ee maskaxdu samaynayso, maskaxda awooddeedii baa badanaysa, xooggeedii baa badanaya. Qofku markuu gymka ciyaaro, exercise badan sameeyo, si murqihiisu u koraan, u weynaadaan, ayaa maskaxda murqaheedii iyo shaqadeedii iyo waxoo dhan aada u xoogeysanayaan. Waxaad arkaysaa marka ninka xaafidka, ilmaha xaafidka ah ee 10 jirka ah oo 20 jirka, haddaad kitaabka Qur-aanka aayad walba meesha ku jirto kuu sheegaya. Wale aayaddaasi pagekay ugu sarreysaa, meel kaga jirtaa, meel way u sawiran tahay. Sawirkiis waxaan rabaa sawirkii kitaabka 600 oo page sawirkoodii buu maskaxda ku haystaa. Cilmi kale oo intaa awoodi kara in ilmaha maaragtay uu maaragtay awooddaas siiyo ma jirto. Ama xisaab bar, ama English bar, ama calculus bar, waxaa doonto bar. Marka caruurta sanadaha 6 jir ilaa 13 jir xifdigiisa aada u fiican. Inuu wax xifdiyo oo uu dusha ka qabto aad bay wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa faham badan inaanu lahayn oo maaragtay masaa'il badanood maaragtay inaanu fahmi karin baa laga yaabaa, laakiin xifdigiisu waa top. Wuu ka xifdi wanaagsan yahay ka 20 jirka ah ama qofku ka xifdi badan yahay. Marka maxaa wanaagsan? War waktigaas qaaliga ah ilmaha inaan u dayno, siiba 6 jir ilaa 10 jir, in Qur-aanka loo daayo. Haddaad iskuul geyso, 6 jir ilaa 10 jir wuxuu baranayaa xisaabta ugu muhiimsan. Wuxuu baranayaa ku dar, class one, two, three, four. Maxaa lagu dhigtaa? Xisaabta ugu sareysa loo barto waa ku dar, ka jar, ku dhufo iyo u qaybe. Waa 4 sano ilmahaas ku soo gaadhay. Xooga yar Ingiliisho turugturuga wuu baran karaa, Soomaaliga qoraalkiisa akhriisa wuu baran karaa, in yaroo Carabiya wuu baran karaa. Intaas ugu muhiimsan. Laakiin ilmaha haddii Qur-aan loo daayo oo Qur-aanka loo daayo labada gelinba, maskaxdiisu waxay jaraysaa shood aada u sarreeya. U fiirso iskuullada, class walba ardayga wanka gala ama twoga gala ama threega gala waa arday xaafida. Haba dhacda marka qaarkood in inta lasoo maaragtay looga bilaabo six ama sevenba looga bilaabo iskuulka looga bilaabo, isagoo weliga iskuul soo dhigan. Waxaan aada ula yaabay ninaan saaxiiba nahay oo Shucayb la yidhaaho, Macalin Shucayb, madaaris buu ku leeyahay Muqdisho, Luqmaano Xakiim la yidhaaho. Caruurtiisa marka hore Qur-aankuu baray, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Mid ka mid ah ayuu la doonay inuu iskuulka geeyo. Xaajadda isku waafaqeen, ilmihii u keenay inay saaxiibihiin iskuul leh. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa ilmaha inaad iskuulka ii geyso." Wuxuu yidhi: "Waa xaafid, Qur-aankana uu yaqaanaa, qiraa'aad ku dhigtay, maaragtay, waa 12 jir, saddex sameen ha." Wuxuu yidhi: "Waay, five baan kuu fariisinayaa." Hadduu xaafid yahay, five wuu ka bixi karaa. Carruur badan oo xufaadan loo keenaa, five hadday galaan, maasha Allah, okay wey. Wuxuu yidhi: "Anigu five lama doonaya, eight baan la doonayaa." War suuragal maa? Markaasuu yidhi: "Ilma aan weligii maarata iskuul dhigan eight baan ugu bilaabayaa? Impossible." Wuxuu yidhi: "Adigu ha dhaco hadduu doonee, eightka ii fariisi."
Waata imtixaanadu termka, mid termka iyo termka, mid termka labaad iyo finalka, afartaa qaybood. Mid termkii ugu horreeyey dhowr iyo 50 buu galay, dhowr iyo 50 arday baa ka sarreeyey. Termkii 25 meelaha soo gaadhay, kaas waa 50 iyo dheeraad. Kii xigay dhowr iyo 10 buu soo gaadhay, finalkii number one buu noqday. Ardaygii looga bilaabay eightka ya ee xaafidka ahaa, qaariga ahaa, waxa weeyaan sanadku markuu dha imtixaankii finalka number one ayuu noqday. Marka carruurtiina haddaad la doonaysaan inay dad nool noqdaan oo maaragtay weli waxa la yidhi weligeed lama arag nin ilmo xaafida ama qof xaafida oo naqasa. Bal soo sheega. Malaayiin baa waxa weeye qur-aanka xafiday, malaayiinta mid nacasa ka soo egbal ma helaysid. Waa laga tuug inuu noqdo, burcad noqdo, dilaan noqdo, laakiin impossible inuu noqdo. Maarta inta badana caruurta qur-aanka xifdidaa hadday xitaa yaraantooda markay dhalinyaro noqdaan ay lumaan, hadhow qur-aankaa soo qabanaya. Markuu weynaado ya qur-aankaa soo qabanaya. Ardaydii berigii hore iskuullada ka bixi jirtay waxay isugu jireen qaarna tiiba Talyaani baa la ohan jiray ama English, koonfur baan ka hadlayaa, ama English baa ay iskuulladu ku bixi jireen qaar ka mid ah, qaarna tiiba Carabi ahayn, luqa Carabiga ku bixi jireen. Markay ardayda marka ka baxaan secondaryada, qaar wax loo qaadi jiray maaragtay dabadaha ay heli jireen, Russia oo kale. Markay tagaan waxaa laga yaabaa kaa tiiba Englishka ama Carabi Talyaaniga ah inuu badbaado oo soo noqdo isagoon khamri cabayn oo naag gaalaha soo guursaday, dhif naadir bay ahaanta. Laakiin kan diinta leh ee maaragtay yaraantiisa qur-aanka soo xafiday, in badan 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 oo ka mid ah badbaadi jiray. Markay soo noqdaanna waxa weeye haddii xataa maarata wax badan soo kharibaan, markuu qofkii weynaado mudakar noqdo, waxa weeyaan diinta qur-aanka baa soo qaban jiro, dib buu isu bedeli jiro oo ku wanaagsan. Nin baa ii sheekeeyey madraso ku leh Xamar, inaha u qalayay, waan wareystay. Wuxuu yidhi raggii annagu aan iskuuladka ahayn, isagoo Raashiyu tegey markii hore, militarigu ahaa, Raashiyu ka soo baxay. Wuxuu dhallinyaradii badan Raashiya oo tagay, markaan soo noqonnay laba qaybood kala ahaayeen, qolo tiiba Carabiya, qolo maarata English ama Talyaani wax ku soo bartay. Dowladda la wada shaqaynayey. Qabtii baa dhacday, dagaaladii baa dhacay, shaqooyinka dhan baa istaagay. Wuxuu yidhi inteena Carabiga backgroundkoodu ahaa masaajidkan wada galnay, mid sheekh noqda, mid imaam noqda, mid maaragtay madraso furta, mid iskuul furta. Ile waxa weeyaan noloshii baa noo saacidaysa wax badan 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 badan. Ama raggii Talyaaniga ahaa ama Englishka ahaa, waxa weeyaan meel allaalay meel nolosha ka qabsataan ayay garan waayeen, waayo shaqooyin la qabanayaa dee shaqo dowladeed ma jirto, shaqo hay'adeed ma jirto, shaqo kambani ma jiro. Ya waxa weeyaan masaajidkii waxba kama yaqaano, sheekh ma noqon karo, khadiib ma noqon karo, ya macallin ma noqon karo maaragtay. Markaana dee dadku English ba looma jeedin, burburka waxa loo jeedo in dadku ay diinta bartaan, taasaa common ahayd. Mar wuxuu yidhi noloshayda si fudud baan usoo maaraynay intii aanu maaragtay. Marka carruurta ha loo daayo inay diinta bartaan yaraantooda, aada xoog ha loo saaro, oo carruurtan iskuulka lagu cararayo ha laga joojiyo. Weliba aad waxaan ugu talin lahaa wasaaradda waxbarashada qudheeda inay manhaj ka dhigto ilmaha sanadaha hore o dhan in qur-aanka xoogga loo saaro. Mushkiladdan waxa anagu iskuulkii qur-aan wax yar baa lagu bartaa, aayado kooban baa lagu bartaa, laakiin wasaaraddu hadday qaadan lahayd manhaj ah ilmaha 4ta sano ama 5 sano horeyso qur-aan un hala baro, maxaa noo soo bixi lahaa? Malaayiin maskaxdoodu ay tahay 100% oo dadka iyo dalka iyo diintaba maaragtay wax weyn tari lahaa ayaa soo bixi lahaa. Marka jazaakum Allah khayr. Waalidiinta mar labaad, mar saddexaad waxaan kula talinayaa in caruurtooda ay u daayaan qur-aanka inay bartaan, qur-aanka inay xifdiyaan, qur-aanka inuu ku raasakho ee guriga maaragtay caruurta qur-aanka barataa ay joogaanna guriga khayrkiisa badanaya, malaa'igtaa kusoo xoreynaysa, shayaadiinta ka yaacaysa, arsaaqadiisa waasac noqonaysa. Albeyt aladii yuqra'u alqur'aan kathura khayruhu, khayrkiisa badanaya maarata, wawasaca ahluhu, ehelkiisa waa loo waasacinayaayo Ilaahay dhaqaaladu kor buu u qaadaya. Malaa'igtuna way soo xaadiraysaa, qur-aanka dhegaysanayaan, shayaadiintuna ka yaacayaan.
Marka jazaakum Allah khayr, ubadkiina u daaya Qur'aanka 5ta sano ee ugu horeysa waxbarashadiisa ama 4 sano ugu horeysa waxbarashadiisa. Marka arrinkaa xoogga xoog xoog yaan ugu celcelin lahaa. Madaarista Qur'aanka macallimiinta haysata ee carruurta loo geenayo ha kula taliyaan waalidka. Ilmahan uu leeyahay gelinna waxa weeyaan gelinka hore iskuulka la geenayaa, gelinkii dambe ilmihii tacbaana bas baa u taagan, kaasaa lagu tuurayaa, madrasaduu tegayaa, waabuu hurdaaba ilmihii. Muxuu baranaya ilmo saaka 5tii la toosiyey oo maanta dhan wax baranayay oo malcamadiis la keenay 1dii barka ama 2dii la keenay? Muxuu fahmaya? Waxba fahmaya, waxba baranaya. Waad weydiinaysaa. Xalay ugu dambeysay ilmaha yar waxaa Qur-aanka xagga maraysa, iskuulka xagga maraysaa 7, Qur-aankana jiskii labaad baan maraya. Oo goorma la geeyey Qur-aanka? Intaan iskuulka la geyn ka hor baa la geeyey. Marka 8 sano ama 9 sano yaa ilmahaas uu malcaamad ku jiray, jiskii labaad buu marayaa, laakiin iskuulka toddobaad buu ka marayaa. Marka khaladka macallimiinta Qur-aanka iska leh waa inay waalidiinta kula taliyaan: war waqtigan qaaliga dahabka ah ee ilmihii la dhisi lahaa oo gelinka hore ah, u daa malcaamadda oo Qur-aanka u daa, gelinka dambana yaro seexi, saacad 2 saacad yaro seexi, kadib malcaamadda kusoo noqdo isagoo fresh ah, loo muraajaceeyo maarata. Marka maxaa soo baxaya? Ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo Qur-aanka si fudud u xifdiya. Laakiin waalidku inay yidhaahdaan gelin hore iskuul baan u diraynaa, gelin dambana malcaamadaan u diraynaa, ilmahan Qur-aanka ma dhammaynayo. Suu ku dhammaynaya dee? Adaa ka mas-uule. Waqtigiisa qaaliga ah oo dhan waxaad weeyaan waxba tara. Marka ilmaha iskuulka sanadaha dambe mooye sanadaha hore wax faa'iido uma lahaba.